Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Axada, 13-kii bishii toddobaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a shirkii loo madlanaa inuu ka furmo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ku saabsanaa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo maanta si rasmi ah uga furmay isla caasimadda maamulkaas. Ciidamada ammaanka maamulka SSC Khaatumo oo amniga caasimadda aada u sugay xilliyada habeenkii iyo maalintii oo aan xog idinka hayno. Ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta Galmudug oo howlgal amni lagu xaqiijinayo ka sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Shirkii loo madlanaa inuu ka furmo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ku saabsanaa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo maanta si rasmi ah uga furmay isla caasimadda maamulkaas.
Santiin annaga guddiga farsamada ee dowladda federaalka socdaan nahay. Waxa ugu muhiimsan ee maanta runtii aan halkan ku aragna waxay tahay yididiilada dadka oo si wanaagsan oo abaabulan uga soo qayb galay shirweynaha furitaankiisa. Maanta waa xafladdii daafurka shirka. Shaqadiisu way dambaysaa, maalmaha soo socdaana laga doodi doonaa ajendayaashii iyo waxyaalaha loo madsan yahay, laakiin maanta waa daafurkii, waa xafladdii. Dadkuna waxay soo bandhigayaan inay shucuurtoodu si abaabulan uga qayb galayaan kulanka, isla markaana ay tahay himilo ay sugayeen muddo 30 sano ku dhow inay helaan dowlad ay dhistaan, isla markaana ay qayb ka yihiin ama ay joogaan meeshii lagu dhiseeyey ama lagu dhammaystirayey dowlad goboleedka loogu talagalay in laga dhiso Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Marka waa maalin taariikhi ah. Annaguna farsamo ahaan waxaan rabnaa reer SSC inaan ka caawinno maalintan taariikhiga ah ay weligood hiigsanayeen.
Magaalada Ceerigaabo xaalkeeda nabad baan ku doonaynaa inaad qaybtiinna maamulataan, annaguna aanu qaybteeda maamulanno. Tiya haddii aad diiddaan oo nabad aad ku diiddaan, annagu haddaan golaha baarlamaanka nahay, taariikh bay maanta noo tahay inaan nahay baarlamaankii ugu horreeyey marxaladda kala guurka kala soo baxay dadkan iyo dadkan, isla mar ahaantaasna waddanka xoreeyey. Waxaan rajayn doonnaa haddii Ilaahay laga helo inaannu sharciyaddaasi ku sii sugnaan doonno. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad 2025-ka, waxaan joognaa xafladda furitaanka shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkani ugu horrayn waa shir dastuuriya oo axdiqarameedkeenna ku xusan. Marka labaadna waxaa lagaga baxayaa kumeelgaadhka. Waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey arrintan aadka u weyn. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Dhammaan waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan bulshada reer SSC, gaar ahaan bulshada reer Sanaag. Maamulkani waa maamul la wada leeyahay, unugiis iyo aasaaskiisana halkan laga wada bilaabayo si wada jir ah, cid kastaana macnaha xaqa ay u leedahay ay qaadan doonto. Annagu haddaan golaha baarlamaanka nahay, taariikh bay maanta noo tahay inaan nahay baarlamaankii ugu horreeyey marxaladda kala guurka kala soo baxay dadkan iyo dadkan, isla mar ahaantaasna waddanka xoreeyey. Waxaan rajayn doonnaa haddii Ilaahay laga helo inaannu sharciyaddaasi ku sii sugnaan doonno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Laascaano oo ka furmayo shirkii dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Alxamdulilah, halka dheer baa la soo maray. Muddo 13 sanaa baa reer Khaatumo u halgamayeen inay maamul helaan. Labadii sano u dambaysana inay maamul goboleed buuxa noqdaan bay ka shaqaynayeen. Meel fiican baa la soo gaarsiiyey, maantana waa gebagabadii. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado shirkan oo lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Halgankana saa ogtihiinba qayb baan ka ahaa. Wax badan oo aan sheeginna.
Waan ogahay haddii Alla idmana markuu maamulku dhammaystirmo ayaan la wadaagayaa. Muddo 20 sana baan anugu gobolladan SSC aan xogtooda hayay oo dhinaca horumarineed iyo dhinaca siyaasadeed iyo dhinac mujtamaceedba. Marka insha Allah wixii loo halgamayey waxaanay ahayd waa halgankaana anna qayb ka ahaa. Alxamdulilaahi, maanta ayaa dhammaystirkeedii loo joogaa. Insha Allah waan dhammaystiri doonaa insha Allah.
Waxay nin Warsangeliya baana, nin Nuux Cumara baana, waxaa la yahaa Xaaji Guura la Raxmaan Cumar Axmed Guure. Yubbe aan ka imi, Yubbe from Tilaas Qoray, gobolka Sanaag baanu ka dhimi. Anigoo Cabdiraxmaan Cumar Axmed waxaan ka hadlayaa taarikh nololeedkii Khaatumo ay ku baxday ayaan ka hadlayaa. Taarikh nololeedkaasi wuxuu yahay, Khaatumo waxaa sameeyey Maxamuud Cali Shire oo iyo waftidiisii. Gol Khaatumo yimaadeen. Hadday halkaa yimaadeen, Dhulbahante waxay yidhahdeen dega 1906. U sheegaya dhallinyarada Khaatumo la yaabani waxaa sameeyey Siciid Harti iyo Maxamuud Harti baa sameeyey. Maxamuud Harti baa hoggaan ka ahaa. Maxamuud Cali Shire fardihiisu u soo fuulay, gol Qaatuu yimi. Afayeen waxaa ka ahaa Sheekh Cali Muuse, afayeenuu ahaa. 58-dii bay ahayd. Waxaa la isku aasaasay, sharci baa loo dejiyey, saasaa lagu dayay Khaatumo. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Khaatumo la yaabani waxa sameeyey Siciid Harti iyo Maxamuud Harti baa sameeyey. Maxamuud Harti baa hoggaan ka ahaa. Maxamuud Cali Shire fardihiisu u soo fuulay, gol Qaatuu yimi. Afayeen waxaa ka ahaa Sheekh Cali Muuse, afayeenuu ahaa. Halkaasay arrinkaasi ku dugtay Khaatumo 3. Khaatumo 2 waa kii lagu xoreeyey Gooja Cadde. Khaatumo 3 waa ka maanta lagu dhisayaa dowladnimada. Halkaa haddaan ka gudbo, waxa weeye 17 qabiil baa yaalla halka laga yaalla Siciid Harti iyo Maxamuud Harti. Sideed qabiil, shan qabiil baa la yaalla Siciid Harti la yaalla. Laakiin wiilashii walaalaha la ahaa oo bahda la ahaa Majeerteen baa ka haysteen Dhulbahante. Waxaan leeyahay soo saara nimankaa, keena shanta Harti. Shantay la yaalla waa Fiqishini, waa Madhibaan, waa Tumaalaha, waa haddii la kuleeyahay nimanka warmaha tubi jiray oo laya Tumaalaha, waa nimanka la intaasaa ka ahayd. Sidaas weeye. Ta kaleeto Majeerteen waa madaxdayadii, waa walaalkayo, waa guurtidayadii, madaxayay noo saaran yihiin. Shacabkiisa waa jecel lahay. Deni haddii la dhaliilana annagu ma dhaliilayna. Deni wuu u hiiliyey Khaatumo, wuu u hiiliyey, laakiin siyaasadda maanta sindhiqlaynaysa waa la sibiriiraxatay. Oday waxaan leedahay dee madaxweynaha iyagii baa tahay. Saas bahasha siida intaana intaasaan kaga gudbayaa. Dhulbahanta waxaan leeyahay, Dhulbahanta waxaan leeyahay, Dhulbahanta waxaan leeyahay, Maxamuud Harti waxaad tidhaahdaan waxba nama tarin. Siciid Hartiyow waxaad tidhaahdaan waxba nama tarin. Waa idin tarray, waxaanu idin tarray idiin sheegaynaa. Geeli gawsha lahaa waxaa nin Warsangeliya baanaha, nin Nuux Cumara baana, waxaa la yahaa Xaaji Guura la.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo aan joogno hoolkii shirka lagu qabanayey, lagu dhamaystirayey maamulka SSC Khaatumo. Waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed maanta inay maalin guula ay tahay, wixii aan u dagaalamanay ee muddada badan u soconay ay tahay. Waa soo dhowaynaynaa wafuuddii ka kala timi iyaduna gobolka Sanaag oo maanta qayb ka ah dhismaha iyo wada lahaanshaha waxaa le maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka oo aad juhdi u gelisana waa uga mahadnaqaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in maamulkani uu taabo qaaday, uu la noolaanaya maamulada kalena walaalahoodana hareeraha ka xigana nabadgelyo iyo amni iyo wada noolaansho iyo horumar uu kala shaqeeyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maalinta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hambalyada ugu dambaysana waxaan u dirayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan dowladda baan u diraynaa. Aad iyo aad baan shacabkana waxaan leeyahay hala soo dhoweeyo dowladda, ha lala shaqeeyo, ha la isgarab taago, dhammaystirka ha laga qayb qaato insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Dowladdu waa dhaqaaqday. Annagu SSC Khaatumo iyo Maakhiro isku dhafan baanu nahay. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa meel kastay joogaan adduunweynaha, waxaanu u caddaynaynaa Laascaanood inay ku nool yihiin dad goba oo nasabad leh oo sharafta iyo martisooridda wax ka yaqaan. Waxaannu leenahay qurba joogta Warsangeli, dalkiinna iyo dadkiinna ku soo dhowaada. Waa magaalo amnigeedu sugan tahay, cid qorya sidataa ma jirto. Qoladii aannu walaalaha ahayn oo Majeerteenna waxaannu u sheegaynaa labada dawladood daris bay noqonayaan, intaa ha ka dhimanina. Kii jiray wuxuu yidhi ishii bugtaay ku bikaaxso. Horaana waxaa loo yidhi geerjuruhu geela way isku jirtaa waana kala jirtaa. Ajandaha u horreeya Khaatumo iyo Maakhir ay qabanayaan waxaa u horreeya inaannu Laasqoray dhisno iyo sayladii Buuhoodle.
Ajandaha saddexaad waxa weeye madaxtooyadii oo dhammaystiran SSC Khaatumo iyo Maakhir inaannu dhisno. Dadweynaha waxaannu u sheegaynaa waddanku waa ammaan, SSC Khaatumo iyo Maakhir waa dawlad dhaqaaqday. Taasaan u sheegaynaa. Anoo ah Kaftangeni, taliyaha shidan, waxaan ku suganahay caasimadda Laascaanood.
Ciidamada ammaanka maamulka SSC Khaatumo oo amniga caasimadda aad u sugay xilliyada habeenkii iyo maalintii oo aan xog idinka hayno.
Waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa caawa aad loo sugay amniga magaalada caasimadda ee Laascaanood, iyadoo la filayo in maalinta beritoole uu ka furmi doono shirweynihii lagu dhammaystiri lahaa maamulka SSC Khaatumo. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah ergeyda ka qaybgeli doonta dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa u hoyanaya caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Sidoo kale waxaa Laascaanood ku sugan wafuud heer caalami ah oo ka socota xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Mudane Cali Xoosha. Sidoo kale waxaa ku sugan hogaamiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo ka qayb ah dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa iminka barbarkayga taagan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Axmed Yuusuf Hadraawi. Guddoomiye, soo dhowow. Waxaanu ku sugannahay mid ka mid a checkpointiyada amniga magaalada laga sugayo. Sidaad u jeedaba, caawa amniga magaalada aad baa loo adkeeyey, iyadoo berri loo madlan yahay in shirweynihii 2 cisho baaqday uu furmi doono. Bal nooga warbixi xaaladdu halkay maray.
Wallaahi, maasha Allah, guud ahaan waa nabadgeliya xaaladdu. Waadna aragtaan say wax u socdaan oo waxaa weeyaan ciidankii ammaanka sugayey inay waxaa weeye gawaadhidii iyo checkpoint kasta ay joogaan, si nabadgelyana ay u baarayaan. Shirkiina berri inoo furmayo, si nabadgelyaha uu inoogu furmayo. Waxaa weeyaan xaaladda guudna waa nabadgeliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay sidaa iyo si kasii qurux badan ay noo noqoto haddii Eebba ka dhigo. Sida ay hadda checkpointiyada u taagan yihiin, ay dadka u baarayaan, nabadgelyada ay u saxayaan ba waxaa weeyaan intii shirka lagu guda jiray qabanqaabadiisoo dhan ay hawshu ay u socotay. Dadaalkii unbaa la labal jibaaray maahaane wax kale oo maaragtaa dheeraada ma jiraan. Laakiin ciidanku waa isla ciidankii, checkpointiyadu waa isla checkpointiyadii. Waxaana weeyaan de waxaa jira wufuud badan oo timid iyo ergooyin badan oo yimid. Waxaa weeyaan ayagii baana waxaa weeyaan dee nabadgelyadooda in la sugo. Waxaa weeyaan dalka xaaladiisu awalna aad bay u wanaagsanayd oo de sidaan hadda bilaa staffka u ahay checkpointka laygu baaraya aynu iskugu aragnay baa awalna ay ahayd nabadgelyadu, caawana wayba kasii wanaagsan tahay oo de waxaa weeyaan waaba dharaarba.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta Galmudug oo howlgal amni lagu xaqiijinayo ka sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba ku howlanaa sidii wax looga qaban lahaa falal ammaan darre ah kusoo cusboonada magaalada Gaalkacyo, taas oo ku aadneed dhac xilliyada habeenkiiya qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay ka geysanayeen dhallinyaro ku hubaysan midiyo, bastoolado iyo waxyaabo kale, ayaa waxaa howlgal lagu xaqiijinaya amniga ciidamadu ay ka sameeyeen guud ahaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan oo looga gollayaa sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha caadaystay inay qas ka dhex abuuraan gudaha magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan ayaa intuu socday waxaa qaar ka mid ah shacabka magaaladu ay soo dhoweeyeen dadaalka ciidamadu ay ugu jiraan sidii wax looga qaban lahaa falalka ammaan darrada, iyagoona bogaadiyey islamarkaana sheegay inay dhankooda ka qayb qaadanayaan.
Ayaantan bulshadu cabashadeedii si deg deg ah uga jawaabay. Caawayna magaalada Gaalkacyo 95% wixii saariq joogay gacanta lagu soo dhigay. Waxaan u mahad celinayaa laamaha amniga. Waxaad haysaan shaqadii laynii idmaday, waxaad haysaan shaqadii munaasabaddeedii iyo amnigeeda aad iska lahaydeen. Anoo afka gobolka Mudug ku hadlahayana, waayna garab taagannahay ka bulsho ahaan, ka dhaqan ahaan, ka ganacsato ahaan, waayna garab istaagaynaa. Qof kasta oo dhibaato ka shaqaynayana qof uu dan u hayaa ma jirto. Qofka markuu dhibaato ka shaqaynayo qof uu dan u hayaa ma jirto. Bulshadana waxaan baaq ku leeyahay, waa la garab istaagaa laamaha amniga. Qof kastow laamaha amniga haddaada garab istaagin, dhibku gurigaagu ku soo noqonaya. Marka dhibka gurigaaga yaalla qof kale intuu haya ha ku fiirsan. Waa inaad telefoon la dabageshid, waa inaad magaciisa soo gudbisid, waa inaad waxa weeye aad laamaha amniga aad si deg deg riboodka ula wadaagtid si loo soo qabto qofka dembilaha ee dadka dhibaataynaya. Laamaha amniga waxaan ka codsanayaa, bulshadu way baahsantaha degmada Gaalkacyo ku nool. Waxaan rabnaa lambar gaaban ee laamaha amniga lagala soo xiriiro.
In laga shaqeeyo kaamirada waddooyinka waaweyn iyo meelaha halbowlaha in lagu xiro.
Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Dhamme Cabdi Axmed Cilmi Cabdilamuuke, oo isna la hadlay warbaahinta intii lagu guda jira howlgalkan, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan iyo ujeeddada looga gol leeyahay.
Waanjiteenu yahay amniga. Intii bil ah amniga magaalada ayaan ku howlanayn. Caaway waa kaasaa u jeedaan, bulshada waa la iska mushaaxayaa, dhammaan maamulkii waa wada soconnaa, 100% waa sii laba jibaaraynaa hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay doorkooda ka qaadanayaan howlgallada xaqiijinta amniga, sidoo kalena aysan u dulqaadan karin in la dhibaateeyo shacabka magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay in ciqaab adag ay la kulmi doonto cid kasta oo lagu qabto falal ammaan darra iyadoo gacmaha kula jirta. Waxa uuna gudoomiye ku-xigeenka digniin u diray waalidiinta dhalay carruurtan magaalada dhibaatada ka geysanaya.
Kulankaani wuxuu daaran yahay kulan looga shaqaynayo amniga magaalada. Muddooyin dhoweyd waxaa jiray kooxo caadaystay inay dadka carqaladeeyaan oo moobaylada ay ka gaadaan. Runtii laamaha amniga iyo maamulka oo iskaashanaya waxay ka qaadeen tallaabo aad iyo aad u muhiim ah, waxaana rajaynayaa inay sii taaba qaaddo. Caawayna waxaa noo soconahaya howlgalkii magaalada looga sifaynahayey kooxaha nabaddiidka ah oo dadka amnigooda qalqalgelinahayey. Waxaan rabnaa haddii.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaanu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.